Shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Waddani oo maalmahanba ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu dooranayay musharaxiinta xisbigaasi ee madaxweyne iyo ku-xigeen iyo xubnaha kale ee hoggaanka iyo guddoomiyaha noqon doona xisbigaasi. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay erga tiradoodu gaadhaysa 629 xubnood. Intaa kabacdina guddi-hoosaadku waxay halkaasi ku ansixiyeen guddoomiyaha xisbigaasi oo loo doortay Cabdiqaadir Jirde iyo hoggaanka xisbigaasi oo isna loo ansixiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Intaasi kabacdina waxaa lasii gudagalay doorashada iyo coduqaadidda labada musharax ee ku-xigeenada u tartamayey oo kale ahaa Ambasador Maxamed Cali iyo Axmed Muumin Seed oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbigaasi. Waxaanay doorashadaasi sida la sheegay u dhacday inuu Ambasador Maxamed Cali Cabdi uu helay 581 cod, halka Axmed Muumin Seedna uu helay 44 cod. Waxaana halkaasi laga jeediyey ereyo kog.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intiinnii ii codaysay iyo intii u codaysay walaalkii Axmed. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Waddani ha guulaysto, Somaliland ha noolaato.
Waxaan leeyahay waa bilowgii guusha xisbiga ee aad rajaynayseen. Mar labaad hambalyo taas la mida waxaan u dirayaa walaalkeen, saaxiibkeen, musharax ku-xigeenka maanta isna ku guulaystay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibkayga ugu qaaliga ah, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani, Mudane Axmed Muumin Seed. Waxaan ognahay in kalsoonidiinna aanay ahayn hadiyad ee ay tahay xil culus oo tallaabo weyn u ah ka midho dhalinta himilada dadkeenna ka sugayaan xisbiga Waddani.
Intaa kabacdina jawigu wuu isbedelay, waxaana dibadda uga soo booday hoolkii shirkaasi ka socday musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Axmed Muumin Seed, ahaana guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi. Bedelay jawigu sidani.
Cadaalad darradii aan ka baqaynay ee intaasoo muddadii aan xisbiga ku soo jiray lahaa cadaalad darraa ka socota een Cabdiraxmaan difaacayay, halkaasay maanta ka dhacday. Cadaalad darradii ugu weyn baa xisbiga ka dhacday. Waxaan ugu sheegay taageerayaashaydii oo 181 kaararkii baa loo diiday, dibadday taagan yihiin. Sidaa darteed waxa halkaa ka soo baxay waa wax khayr sharci ah, waa cadaalad darro, waa Cirana wuxuu ku tallaabsaday cadaalad darradii Somaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbiga ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Booramiyo.
Haatee la eego xaaladda xisbiga Waddani halkay ku dambayso. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.